Guddida guud ee beelaha Habar Jeclo oo muddooyinkii u dambeysay safar ku marayay deegaanada ay degto beeshaasi ayaa safar guure iyo galab carrow ahaa oo lahaa badiyo barriba ku tegay deegaanada Godmo Biyo Casa, Ruduuda iyo Xiisa. Guddidan ayaa dhagax dhigay dhismaha dekedda Xiisa oo ay sheegeen inay ku dhisayaan si iskaa wax u qabso ah iyo sidoo kale waddada isku xidha Ceerigaabo, Godmo Biyo Cas iyo Xiisa iyo weliba madaarka Ruduuda oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Sanaag. Dhagaxdhigga dekedda Xiis waxaa ka hadlay odayaasha deegaankaasi, waxayna guddida uga mahadnaqeen bilowga hawshan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddidan sharafta leh ee Habar Jeclo weyn ee nooga timi galbeed ee maanta halkan dhagax dhigaysa dekedda Xiis. Waxaan ka codsanayaa dhammaanba Habar Jeclada qolqoljoog iyo qurbajoog inay ka qayb qaataan oo si weyn uga qayb qaataan. Dekeddu waa kaabayaasha dhaqaalaha dalka Somalilandna waxbay u taray, dadkeenana waxbay u taraysaa.
Halkan waa Xiis, waa buurtii Macajileenka. Dowladdii Somaliland Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo ayaa dhagax dhigay. Hase yeeshee may suurtoobin in ilaa hadda ay dowladdu ka qayb qaadato la dhiso. Waxaan jecel lahay markay sidaasoo kale tahay inaynu inagu xil weyn isa saarno waynu dowladda ka hor dhisanno.
Qolada Habar Jeclo waxaan leeyahay, war koonaanu joognaa, haddaan musbaarka dhulkana loogu xejin waa soo faydmaynaa. Waxaan leenahay musbaarka nala giija oo musbaarkaasu yaanu noo bixin. Wax qabtayna waa tihiin, dad taariikhda jecelna waa tihiin, dad magacooda ku dhintana waa tihiin. Intaa hadhay nala fayda.
Xubno ka mid ah guddida oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka loo dhisayo dekeddan.
Dekeddan Xiis arkeeda muddo 3 sana ahba dad u dhashay beesha oo aqoon-yahan iyo waxgarada leh waa lagu jira hawsha, waanu ku jiray. Daraasado badan waa la sameeyey, waa la hayaa daraasadihii. Sidaad aragtaan dekeddu wax weynba uma baahna, maalgashi yaroo oo kooban bay u baahantahay, aan aada u weyneyn. Baarkinadii way leedahay, meel 100 tallaaba ayuunbaa la xidhayaa, la habaynayaa. Waxaan filayaa in guddidii boodhkii dekedda iyo ama dib habaynta dekeddana la qori doono oo deg deg loo qori doono Rabadaan markay dhammaato, intaa ololuhu inoo socday wixii ka dambeeya insha Allah in la qori doono boodhkii dekedda ka shaqayn lahaa, hadday tahay qaybta dibadda, qaybta gudaha, qaybta injooyada, cid kasta hadday tahay in la qori doono guddidii.
Dekadda tan aanu taagannahay maanta waxaanu u soo bari xaydanay oo Habar Jeclo wakiil ugu nahay in ay si degdeg ah u qabsato oo dekad u samaysato oo dabad iyo gudaba isu xilqaanto. Aad iyo aadanana aanu wakiil uga nahay, waanaanu gaadhsiin doonaa. Haddeertana wayna maqlayaan.
Safarkayagu dalxiis maaha, waa safar shaqo. Halkan waxaanu u maraynaa inaannu dhagax dhigno dekeddii Xiis oo ay isku tashanayso oo awalba isku tashan jirto oo wax wada qabsan jirtay beelaha Habar Jeclo. Waxaannu ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan beelweynta Habar Jeclo, guda iyo dabadba, inay u diyaargaroobaan sidii dekeddaa aynu uga midho dhalin lahayn.
Dhanka kale, dhagaxdhigga waddada isku xidha Ceerigaabo, Godmo Biyo Cas iyo Xiisa waxaa si weyn u soo dhoweeyey odayaasha deegaankaasi, waxayna sheegeen inay dhib badan kala kulmi jireen waddadaasi.
Wax la yidhi bari Somaliland bari sooma eegin. Waxaanu nahay degmada Gudmo Biyacas, jidka wax la yidhi Hartiyimi, sidaannu gacmaha ugu xaadxaadhayna halkaasaannu kaga mudhinay iyo neef iyo kiilo beriis oo meel laga soo miisayo. Maanta hadday u fiirsatay dalkeedii Habar Jeclo inuu qalbiyo yahay, guurtideedii iyo waayeelkeedii guud, Ilaahay baannu u shukrinaqaynaa. Jidkaa gacantaanu wax kaga qabana annagu gacan way dhaaftay. Beelweynta Habar Jeclo hadday tijaar tahay iyo hadday madax tahay, waxaannu leenahay jidkaa u soo gurmada oo u soo gurmada oo wax nagala qabta. Annuna waxaannuula taagannahay sidaannu u taagnay baannu ugu taagannahay.
Waa gebagebo. Aad baanu waxaan runtii aan uga dhagaxdhigaa halkan noo dhagaxdhigayaan qurbajoogta Habar Jeclana. Waxaanu faraynaa, war maanta waa taa guddidii noo soo dhagaxdhigta, wax aragtee dee wax nagala qabta.
Guddoomiyaha guddida Gar Adag, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xogayaha guddidaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay Habar Jecloy, Godmo Biyocas baanu joognaa, waddadeeda waynu wada garanaynaa. Annagu adeegayaal baanu nahay, inaannu u kuurgallo, inaannu ogaanno, inaannu idiin sheegno, inaannu qorshaynaannu xaq u leenahay. Waxaannu kaloo xaq u leenahay oo saaka aannu ku dhawaaqaynaa 20,000 ee u horreeya guddidaa bixinaysa, 20,000 ee u horreeya Guddidaa bixinaysa. Waxaan leeyahay si dhaqsaa oo ay ku jirto wadaniyad iyo reernimo iyo isku noolaansho iyo wada noolaansho si ay ku jirto, ilmaadareyaal aan ugu diyaargaroowno. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Ayaa ee yidhi maanta baahidoodu ay noo muuqato ayagoo aan sheeganin. Runtii waa wax laga argagaxa weeye. Waa dad aad u fara badan oo dhul buuralaya ku nool, waddaduna gamcahooday saaran tahay. Gaadhiga 100 qof baa horgelaya. Arrin argagaxle baanu meesha ku soo aragnay. Beesha Habar Jeclo waxaanu leenahay, waar dadkeenna aynu dhibaatada la qaybsanno oo aan isku mid noqonno oo aan wax wada qab.
Ugu dambeyntiina guddidu waxay dhagax dhigtay dhismaha madaarka Ruguuda oo ay sheegeen inuu mustaqbalka noqon doono madaar ay diyaaraduhu ka duulaan.
Madaarkan madaar caalamiya buu ahaa. Waxaanu joognaa magaaladii Ruguuda. Arrinta ugu muhiimsan imika u soconay waxa weeyaan madaarka caalamiga arkaysaan oo sidaa la sheegay 8 kilomitir oo square ah, dowladihii horena isticmaali jireen, in badan isticmaalayeen, ayaanu damacnay inaan u dhagax dhigno Habar Jeclo.
Waa deegaankii Ruguuda, baddii iyo berrigiiba way isku qoofalan yihiin. Garoonkanu waa 8 kilomitir. Xaadhish xataa uma baahna, wax maalgashada unbuu u baahan yahay.
Maanta sharaf weyn noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno guddidii guud ee Habar Jeclo oo socdaal ku maraysa deegaanada Habar Jeclo degto. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inay halkan dhagax dhigaan madaarkii weynaa ee caalamigaha ee Airport City Ruguuda.
Daraadeed markaa halka kan baanu ku soo dhoweynay guddidii Habar Jeclo. Waana soo dhawaada, soo dhawaada, gamco furan baanu kusoo dhaweynaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.